Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiinay soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya baradho chips masala. Baradho aad iyo aad u macaan badan waayo, oo waxa dhanaan macaan, waxyaabo basbaas isku dardaro, aad iyo aad u macaan badan ayaa laga sameeyaa baradhahan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab jecel baradhahan inay sameystaan, maanta waxaan rajeynaya recipe-ga inaad ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab aqoonina wuxuu yahay chips masala, maanta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Marka asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawlarkin, magaciisa waa kay Sucaad Kalaamasiyaal ah. Kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment-ka, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Marka kusoo dhawo haddaa weli arkin channelka qurxinta, waxyaabo badan ayaan soo geliyaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Soo marka waxaa idin sidaan u sameynaa maanta cuntadan aad iyo aad u macaan badan, sidaas la socda, daawasho wacan. Marka asxaabta, sheyga horaan u baahanaa baradho waaye. Meeshaan waxaa iigu jira afar xabo baradho. Tiirka ayaan kasoo saaray, waan soo dhaqay, kadibna hadda waan jarjarayaa. Marka baradhaha waxayaan u jaraynaa sida jibsiga loo jarjaro. Baradhaha jibsiga sidaas qiyaastaas ayaa la rabaa. Marka khafiif zaaid ka dhigan, culeys zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ayaa la rabaa. Haddaa khafiif zaaid ka dhigtid, baradhaha hadhow markaa sameynaysa wuu kala jajabayaa, laakiin haddaa baradhaha wax yariis culeys ka dhigtidna, maasha Allah, baradha aad iyo aad u macaan badan ayuu kaaga soo baxaa jibsiga aad sameysanaysid. Soo markaad sidaas ayaan sameynaya, waan sii jarjaraa. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad sidaas ayaan ku wadaa, waan sii jarjarayaa. Markaan soo jarjaro kadib, baradhaha aan soo dhameeyo, ayaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ka sameyn doono, sida kale aan u sameyn doono. Soo marka asxaabtaad, baradhaha waan soo jarjaray. Marka biyo ayuu ku jira baradhaha, biyahaas ayaan ka miirayaa. Biyaha waan kasoo miir, qaleel ayaan ka dhigay. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa wax yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Marka baradhaha intaad dubin ka hor cusbo hadaa ku darsid, zaaid dhan ayuu u yeelaya. Kadibna hadda cusbaha markaan ku shubo, wax yariis sidaas ayaan isku qasaya, si fiican in cusbaha u gaaro baradhaha dhan. Kadibna hadda baradhaheeni diyaar waay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, saliid ayaan dabka saaray. Saliidana markuu kulaado, hal xab ayaan sidaas ku baroobeynaya. Saliidda markuu kuleel yahay zaaid ku shub baradhaha, si fiican inuu u dubmo. Soo marka hadda baradhaha, laakiin saliid markuu qaboobiyo baradhaha markaa ku shubtid, saliidaas waxayuu ka dhigaa baradhaha dhan saliid badan inuu qaato. Laakiin saliid markuu zaaid u kuleel yahay, baradhaha markaa ku dubaysid dhaqsi ayuu kuu dubmaya, kadibna saliid dhan ma qaadanayo. Marka sidaas samee. Hadda waan sii duwaa. Markaan soo duwa kadib, insha Allah idin tusina waxyaabaha kale sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad baradhaheeni diyaar waa, waan soo duwaa. Aragteen siduu noqday. Sidaas yaa la rabo baradhaha qaleel inuu kuu noqdo, kalarkiisa waxay yariis. Markaas sidaas noqdo baradhaha diyaar waa, waad ka saareysaa. Marka hadda baradhaha waan soo duway, diyaar waa, waan ka saaraya. Kadibna sida kale aan u sameysanayna idin tusinaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen saxanka aan ku shubay, tiish ayaan saaray. Markaad sidaas ayaa la rabaa inaad sameysiin. Kadib hadda sufriyada kale waxayaan ku shubay hal qaado saliid qiyaastiisii. Kadibna baaquligan basal ayaa iigu jira. Basashaasiti taawadaas saliidda hal qaado aan ku shubay ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya hadda basashaas wax yariis ayaan shiilaya, saliidaas ayaan ku dhex shiilaya. Basash inuu kaa gubto ma la rabo, just wax yariis saliidda ku dhex shiil. Kadibna basashaas sidaas ayay diyaar ku noqonayso. Hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado waxayaan ku daraa paprika, barbarooni gaduudka midka lasoo shiido oo barbarka ee kaas ayaan ku shubay hal qaado qiyaastiisii. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaado oo kaabuunka xawaaji burbur midka lasoo shiiday, nus qaado ayaa u baahan tahay inaad ku dartid. So marka hadaa xawaaji burbur ku yaal, xawaajigii adiga ku yaal cuntada aad ku darstid, nus qaado ayaa ku darsanaysaa. Intaas waxayaa markaan isku dar, hadda wax yariis aan isku dhex shiilay. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa nus qaado oo hurud ayaan ku darayaa. Hurudkana midka cuntada lagu darsado waa midkaan isticmaalayo. So hurudkaasita ayaan ku daray, wax yariis sidaasiti ayaan isku karinaya xawaajiyaashii iyo hurudka iyo basashii aan isku dhex daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa 4 qaado yaanyo shiishiid, waa yaanyada gasaac midka shiidan kaas waay. Marka 4 qaado ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaa baaquligii yaanyo shishiidka, wax yariis biyo ayaan ku raacsiiyey, biyahaasita ayaan ku darayaa. Soo hadda waxayaan sameynaa xawaajiyaashii, basashii iyo yaanyadii wax yariis isku karinaa ilaa hal daqiiqo oo kale u baahan tahay inaad ku karisid. Marka hal daqiiqo yaanyadaas ayaan karineynaa iyo xawaajiyaashii aan ku darnay. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta.
Daqiiq kadib markaas sidaas aan u kariyo, hadda waxayaan ku darsanaa wax yariis oo kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaa. Cusbo qiyaastaada ku darsa, intii aday afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay cusbaha. Marka aniga qiyaastii ayaan ku darsaday. Kadibna wax yariis ayaan isku qasaya, waxyaabahaas ayaan isku dardaray. So marka hadda asxaabta, waxayaa loo baahan yahay dabkaaga inaa wax yariis gaabisid, dabkaa dheereynin si yaanyada ay kaa gubanin. So hadda waxayaan ku darsanayaa baaquligan waxaa iigu jiraa basbaas waaye, wax yariis hal qaado qiyaastiisa basbaas. Marka asxaabta, basbaas gaduud waa midka shiidan. So haddaa basbaaska shiidan gaduud ku yaala, midka diyaarka hadaa guriga ku yaala kaas ayaa isticmaali kartaa, basbaaska oo dhalaha ku imaado. So kaas ayaa ku darsan kartaa hal qaado. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa raqay waaye, xamaar sida u taqaantiin, kaasoo wax yariis biyo ayaan kusoo qasay. Kadibna meesha ayaan ku darsanaa baaquligaaseti 5 qaado qiyaastiisa oo raqay waaye meeshaan ku daray. So asxaabteeda qaaliga, haddaa xamaar haysanin raqayga waxayaa ku bedeli kartaa liin. Haddaa liin ku yaala, hal xaba liin ayaa ku miireysaa bedelka oo xamaarka raqayga aad ku dari lahayd. Haddaa heli karin liin ku darsa, wax dhib ah malaha, just waxayaa la rabaa dhadhan dhanaan inuu u yeelo. Kadibna hadda baaquligan waxaa igu jiraa yaanyada macaanka waaye oo baradhaha lagu cuno jibsiga. Marka tomato sauce waa yaanyadaaseti ayaan ku darsanayaa, 6 qaado qiyaastiis waa yaanyadaas aan ku daray. Marka yaanyada macaan ayuu ka dhigaya raqayga aan ku darnay, dhanaan, basbaas, waxyaabahaas dhan isku jira. Marka zaaid ayay u macaaneysaa baradhaha markaa sidaan loo kariyo. Insha Allah adinkana barooweya recipe-gan, aad uga heli doontiin. Inta asxaab jecel jibsi masaale inay cunaan zaaid zaaid idin cajibi doonaa recipe-gan, barooweya. So markaad waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasaa, wax yariis isku kari. Hadda yaanyada macaanka markaa ku dartid, wax yariis si fiican isku kari, adiga 1 daqiiq ilaa 2 daqiiq, laakiin dabka wax yariis hoos ka dhig, zaaid u dheereynin, yaanyada inuu kaa gubto ma la rabo. So markaad sidaas ayaan sameynaya, wax yariis ayaan isku karinaya. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda waan soo kariyey yaanyadeeni, si fiican ayuu u karay. 1 daqiiq ilaa 2 daqiiq ayaa u baahan tahay dab oo dhexdhexaad inaad ku karisid. Markuu noo karana kadib hadda ayaan ku darsaday baradhihii aan soo dubay, saliidda aan kusoo dubay, kaas ayaan ku daray. Soo baradhaha markaa ku dartid, hadda waxayaa loo baahan yahay si fiican inaad isku qastid waxyaabaha dhan. Soo yaanyada hadduu qaleel kaa noqdo, baradhaha hadduu badan yahay, si fiican ma u qabanayo yaanyada. Marka waxayaa sameynaysaa mar walba yaanyada markaa sameynaysid, wax yariis yaanyada markuu biyo biyo yahay markaaseti ayaad ku shubaysaa si oo yacni baradhaha si fiican u qabto. Laakiin haddaa yaanyada aragtid qaleel zaaid kaa noqda, baradhaha markaa ku shubtid, baradhaha si fiican ma u qabanayo. Jibsigan waxayuu ku macaan badan yahay jibsi masaala, yaanyada iyo waxyaabihii basbaaskii ku dartay si fiican inay isku dhex galaan, baradhaha dhan si fiican inuu gaduud u noqdo, sidaas ayuu ku macaan badan yahay. So marka asxaabta, sidaas ayaan sameynaya, sidaas ayaan isku qasaya, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Marka waxayuu kaa qaadanaya 3 ilaa 4 daqiiq ayuu qaadanayaa ilaa baradhaha si fiican yaanyada u qabto. Baradhaha asigoo biyo biyo ah yaanyada weli ka saarin, because waxayaa la rabaa baradhaha markaa aragtid waxyaabihii dhan dhiiqo isku noqdeen, si fiican maasha Allah u jijiidmaayo, markaaseeti aad ka saareysaa. Soo hadda wax yariis waxayaan ku shubanaya kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan korkiisa ku shubaya. Marka kadibna sidaas ayay diyaar ku noqonaa, laakiin dabka iska gaabay, kaa gubanin. Wax yariis baradhaha inuu huursada ayaa la rabaa. Hadda waa aragtay, marka hore markaan ku shubay yaanyada zaaid ayuu biyo u ahay, laakiin hadda markaan si fiican aan ugu qaso, aan waqti aan sii, baradhaha dhan way isku imaadeen, way isku dhegdhegayaan. Sidaas ayaa la rabaa. Baradhahan waa aragteen, hal xaba taa ma jebin. Sidaas ayaa la rabaa baradhaha markaa wax yariis culeys ka dhigtid markaa dubaysid, hadhow markaa yaanyada ku qasid markaa jajabaa, hal hal xaba ayuu kuu noqonayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, markaa idinkana sidaas sameey markaa karinaysin. Hadda diyaar waa baradhaheen. Soo asxaabteeda qaaliga, markaa baradhaheen diyaar waa, saxankii aan ku shubanayaa. Jibsi masaalaheyn waa aragteen, xataa midka maqaayadda uu ka macaan badan yahay markaa guriga sidaan aad ugu samaystid. Adinkana barawey, insha Allah waad ka heli doontiin. Waqti badan makaa qaadanayo, laakiin macaankiisa maasha Allah mala qiyaasi karo iyo siduu dhadhamayo. Waxyaabahan ka sameyn waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye. Adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Waxyaabaha aan isticmaal aan ku dardaro waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye. Marka asxaabta barowey, insha Allah waxaa rajeynaa videogan inaad ka faa'iideen. Marka asxaabta, maanta waxayaan ku cunaynaa mushkaaki hilib waaye. Hilibkaasi mushkaakigaas ayaan ku cunayaa maanta jibsi masaalaha.
Marka insha Allah videogan video ku xigan waxayuu noqonaya mushkaakiga sidaan u sameeyey. Marka sidaas la socda, mushkaaki aad iyo aad u macaan badan waa guriga aad ka sameysan kartid. Wixii maqaayad aad ka cunaysa maanta guriga ayaa ka sameysan karta. Bakeerigan waxayaan ku shubanayaa cabitaan waaye, cabitaan oo cananaas iyo qumbo laga sameeyey, waa aad iyo aad u macaan badan. Afka markaa oo ku huro basbaas markaa cuntid waxayuu fiican yahay wax qaboob oo macaan inaa lagu dejiyo. So marka baaquligan waxaa igu jiraa raqay, waa xamaar basbaas lagu daro wax yariiskaas ayaan ku cunaynaa. Cunto aad iyo aad u macaan badan waaye, barowey insha Allah. Adinkan hilibkana sidaan u sameeyey mushkaakiga videogan video ku xiga ayuu noqonaya. Kadibna hal mar ayaa sameysan kartiin jibsiga iyo hilibka sidaan u sameystay, adinkana sidaan ayaa u sameysan kartiin insha Allah, waad ka heli doontiin. Waxayaan rajeynayaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Jibsi masaalaha maanta sidaan u sameeyay hadaa ka faa'iideen. Marka asxaabta, videogan like sii, share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabta, waa kay jibsigeeni oo macaanka badan sidaas ayaan u sameeyey. Alaabtan markaa lagu cuno zaaid ayuu u macaan badaya. Inta aqaanaan waa aqaanaa, inta aqoonin insha Allah waa barowey doontiin recipe-gan. Marka asxaabta, hilibkan insha Allah videogan video ku xigo waxayuu noqonayaa mushkaakiga hilibka sidaan u sameeyey. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipes. Dhammaantiina khayr badana idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.